Yahay fi isticmaali aalati siwaak, cadaysashada, cadayashada in maaragtay la cadaysado aaladeeda, aaladaasi isticmaalkeeda ayuu fasal yahay weeyaan. Aaladay doontaba ha lagu cadaysadee, in la cadaysto aaladaasi waa ka haddaba sifadeedii buu fasal yahay weeye. Siwaak xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa addalwa, addalku waa ka i aalatihi weeye, marmarin baa la yidhaahdaa, marmarin weeye. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa isticmaalu cuudini wa naxw, laan iyo wixii lamida loo isticmaalo, fil asnaani wamaa xawlaha, ilkaha iyo wixii gaararkooda loo isticmaalo weeye, si waxa doorsoonka iyo wasakhda loo zuuliyo weeye. Arkaantiisuna waa saddex: mustaakun, ninka cadiyaysanaya; mustaakun bihi, shayga lagu cadiyaysanaya oo laantii ah; mustaakun fiihi, shayga asaga fiigiisa la cadiyaynaya ilkihii weeye. Wa huwa min asharaa'ici alqadiimati, cadayga wuxuu ka mid yahay shareecooyinkii hore ayuu ka mid yahay weeye. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi: haadaa siwaakii wa siwaaku lanbiyaai min qabli. Cadayga markuu ummadda tusinayay nebiga wuxuu yidhi: haadaa siwaakii, kani waa cadaysashadayda weeyaan buu yidhi, iyo wa siwaaki alambiyaai min qabli, ambiyadii iga horreysay cadaygoodu ahaa kasi noocaasi weeye. Nabiyullaahi Ibraahim laga soo bilaabo wey. Diinta islaamka diintii Nebi Ibraahim wey. Sideedaba Nebi Ibraahim diintiisa iyo diintani ma kala duuno wey. Walidaa baa nebiga la yidhi: wattabic millata Ibraahiima xaniifan. Nebi Ibraahim diintiisa raac baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim diintiisana waxaa ka mid ahaa gudniinka kowdheh, cadaysashada, howlahaasaa ka mid ahaa wey. Marka intaana cadayga aanan horay u gudagelin, waxaan waxyar ka hormarinaynaa ee cadayga faa'iidooyin aad u fara badan ayuu leeyahay weeye. Fadli aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay wey. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam in kaleba haddaan lagu sheegin oo keliya la yidhaahdo, waxaa lihi: asiwaaku midharatun lilfami bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, afka wuu daahiriyaa, wa mirdaatun lirabbi, rabbigana wuu raalligeliyaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya waa ku filan. Haa, marka dhabarka wuu toosiyaa, indhaha wuu nuuriyaa, indhaha nuurkooduu siyaadiyaa. Waxaa weye duqnimadana wuu dibdhigaa baa la yidhaahdaa. Qofka cadiyaysanaya ee duqnimadu kuma degdegtaa la yidhaahdaa. Cirada lafteeda wuu dibdhigaa baa la yidhaahdaa, durba macerooba qofkii aad u cadiyaysanayo. Faa'iidooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin. Dee waa kaas kama gaaranaya, aad bay u fara badan yihiin wey. Waan ka soconnaa insha Allah, waanu iska soconaynaa wey. Fi isticmaali aalati siwaaki weeye, cadaysashada aaladeedii, aaladdaa isticmaalkeedu fasali. Wa huwa haddaba waxaa la yidhi, wahuwa cadayga, cadayga waxaan u jeednaa cadaysashada ama rumaysashada, ficilkaa loo jeedaa. Wakafi min sunani lwuduu'i, weysada wuxuu ka mid yahay sunnooyinkeedii buu ka mid yahay. Wayudlaqu, waa lagu idlaaqaa, asiwaaku, cadaysashada, aydane calaa maakiina waa lagu idlaaqaa, maagaasoo yustaaku lagu cadiyaysanaya, bihi maaga oo min araakin, oo laanta cadayga wey. Laanta cadayga, araag haddaad maqasho waa cadayga laftiisa wey, geedka cadayga la yidhaahdo wey. Marka mar waa ficilkiiyo asiwaaku haddii la yidhaahdo waa ficilkii la cadiyaysanayay wey. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo lagu magacaabi karaa geedka lagu cadiyaysanaya, maarata laanta lafteeda caday waa la yidhaahdaa, iyada lafteeda weeye caday waa la yidhaahdaa taasi iyo wanaxwihi, wixii lamida weeye oo kale oo lagu cadiyaysanayaa waa la yidhaahdaa weeye dheh. Waa la yidhaahdaa weeye.
Laakiin sunnada waxaa gudahaya shay kastoo adag oo daahir ah oo fujinaya wixii wasakha oo ilkaha saaran fujinaya, kulli sunnada waa gudahayaa weeyaan, sunnada waa gudahayaa weeye. Marka cadayaa u fadli badan waxyaabaha lagu cadaysado, ilaa hadda wax badan baa lagu cadaysadaaye, kee u fadli badan? Al araaku afdal weeye. Geedka cadayga la yidhaahdo, annaga hadda cadayga u naqaano, kaas ayaa u fadli badan weeye. Uma bijariidi nakli, timirta laanteedaa ku xiga. Uma zaytuun baa ku xiga. Uma diriixi dayibati weeye, shay kastoo carfaaya lagu cadaystaa ku xiga weeye. Laamaha kalea ku xiga weeye, laamaha kale ayaa ku xiga weeyaan. Marka weliba cadayga markuu u fadli badan yahay, cadayga angegay oo biyo lagu qoyaa u fadli badan. Laanta qoyan waxaa ka fadli badan laanta angegtay oo biyaha lagu qooyey, taasaa u fadli badan wey, taas ayaa u fadli badan weeye. Kadib laanta qoyan baa ku xigta weeye. Sidaa ku wado ka soco. Marka wasiwaaku cadaygii mustaxabun, cadayga sidiisaba waa la sunneeyey baa lagu yidhi. Wasiwaaku cadaygu mustaxabun, mid la sunneeyey weeye. Shaarica, shareecada islaamka ayaa sunnaysay weeyaan dheh. Fii kulli xaalin, xaaladii la arkaba sunno weeye. 24-ka sac, daqiiqad walba cadayga sunno weeye, maruusan sunno ahayn ma jiro weeye. Walaa yukrahu, lama kahdo weeye, karaahiye ma noqdo, lama karhado oo lama naco weeye. Tansiihan, karaahata tansiihin, karaahiyada tansiih la yidhaahdo waa karaahiyada aan xaaraamta ahayn. Karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim labadaas wey. Marka cadayga lama naca marna, cadaygu karaaha ma aha. Karaahada oo weliba karaahatu tansiiha lama naco ilaa bacda zawaali, geeska zuul gadaasheed mooye, lisaa'imi, ninka sooman. Qoraxdu hadday geeska ka zuusho oo 6 sac inta la dhaafo duhur uu galo, ninka soomani caday karaahiyuu yahay, caday karaahiyuu u yahay. Maxaa yeelay doorsoonka afkiisa saaran qofka sooman Ilaahay agtiisa wuxuu ka udug badan yahay baa la yidhi min riixi lmiski. Ilaahay agtiisa waa kaga caraf badan yahay bahalka miskiga la yidhaahdo urtiisa wey. Marka qofka sooman oo bacda zawaal jooga inuu cadaysado karaahiye wey. Karaahiyaduna tansiih wey, tii xaaraamta maaha. Waad ogaatay soo maaha? Laakiin intaan maaragtay 6 sac la gaarin wuu iska cadiyaysan karaa, haddii afkiisa dhiig iyo waxyaaba soonka ka furo uusan ka baqaynin. Haddii afkiisa uu dhiigayo markaa inuu taxadaro wey. Dhiigga markuu dareemaba inuu horey ka dhaqo wey. Dhiigga hadduu ku tago bas wey, soonka waa buraya wey, waa buraya wey. Waad ogaatay. Fardan, soonku fard ahaaya, ow naflan, sunno ahayaaba, bacda zawaal waxaan ka ahayn lama nacahayuu ku leeyahay, karaahiye ma noqonayo. Amaa bacda zawaal karaahiyuu noqonayaa, karaahiyuu noqonayaa wey. Watazuulu lkaraahatu, karaahadii way zuulaysaa, biquruubi shamsi, qoraxdii dhicitaankeeday karaahadii ku zuulaysaa. Ninkii soomanaa mar haddii 6 sac la gaaro inuu cadiyaysto farad soonaaya sunno soonaayaaba karaahiye weeye, karaahatu tansiih wey. Karaahiyadaasi goormay zuuli? Qoraxdu markay dhacdo way zuulaysaa. Maxaa yeelay qoraxdu hadday dhacdo qofkii ma soomane mogta, soonkii waa dhammaaday, karaahiyadina way zuulaysaa weeyaan. Wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaaha la'aan, mutlaqanba, mutlaqanba. Maxaa loo jeedaa? Waxaa weeye qabla azawaali iyo wa bacda azawaali labaduba inaysan karaahiye jirin ayuu doortay Imaamu Nawawi. Min jihati daliil buu ku doortay, laa min jihati almadhab maaha. Madhabka Shaaficiyadu karaahiyadaasaa xoog badan, laakiin asagu wuxuu u dooranayaa karaahiya inaysan jirin. Dalaa'isha soo aroortay iyo axaadiista soo aroortay waka ayaan xoog badnayn buu leeyahay, wey ayaan xoog badnayn. Sidaa daraaddeed karaahiye maba jirtuu leeyahay. Qofka intuu sooman yahay gelin hore gelin dambaba uu cadiyaysanayaa. Sunnada ka xoog badan buu leeyahay, sunnadii ha wato, sunnadii ha watuu leeyahay. Wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaaha la'aan buu doortay, mutlaqanba, min jihati daliil buu u doortay, laa min jihati almadhabi maya.
Waad ogaatay. Wahuwa cadayga haddaba, ay siwaaku cadaygu, fii alaaati mawaadica, meelooyin saddex ayuu ashaddu ayuu daran yahay, istixbaaban min istixbaabin, sunnanimo. Cadayga waa sunno soo lama dhihin? Saddex meelood ayaa sunnanimadeedu ay aad u daran tahay lagu yidhi. Ha, saddex meelood way badan tahay inta maaragtay cadayga la sunneeyaaye xisaab male, laakiin saddex meelood baa ugu daran. Saddexdaasi maxay yihiin? Cinda tagayuri ilfami, afka markuu doorsooma agteedii baa lagu yidhi. Min asmin waxa weeyaan waka fiiri haddaba, wahuwa siwaagu fii alaaati mawaadica, meelooyin saddex figooda ayuu ashaddu daran yahay istixbaaban xagga sunnanimada, min gayriha, saddexda kayrkooda ayuu ka daran yahay. Axaduhaa ay awaluhaa baa loo jeedaa. Midda koowaad waxaa weeye cinda tagayuri ilfami, afka doorsoomidiisa agteeda wey. Qofka bani aadamka ah afkiisa markuu doorsoomo agteeda weeye. Muxuu la doorsoomay? Min asmin, aamus buu la doorsoomay. Qiila waxaa la yidhi huwa casmigu, asmigu sukuutun dawiilun, aamus dheer weeye. Wa qiila waxaa la yidhi tarkul akli, cunis oo laga tago weeye. Qofka haddii uu muddo dheer aamusnaado afkiisa wuu doorsoomaya. Afkuu isku hayaa moogta, wuu isku huursan yahay afkiiye. Muddo hadduusan hadlin afkiisuu doorsoomaya. Waxaa kaloo af doorinaya hadalka badan. Qofka hadduu maanta dhan uu iska hadlo daldalmo, afkiisa wuu doorsoomaya. Hadduusan cuntaba cunin, maanta dhan cuntaba cunin, sida qofka sooman, calooshiisa waxaa ka soo baxay qaac, beerkiisa qaaca ka soo baxaya. Qaacaas oo beerka ka soo baxaya afka doorinaya hadduusan cunto cunin maanta o dhan. Waxaa kaloo doorinaya qofka afkiisa hadduu hurdo, hurdada uu ku dheeraado, afkiisa waa doorsoomaya. Afkiisa waa doorsoomahayaa wey. Waxaa kaloo afka doorin kara cuntada faraha badan. Kanaad afka la gashay, kanaad afka la gashay, waka dhowr shay oon islahayn baad afka la gashay, afkaaga wuu doorsoomaya. Waxaad cunaysa afka way doorinayaan. Marka waxa afka doorinaya marka way fara badan yihiin, kulli isku soo dardar. Marka wax alle wixii afka dooriyaba, afkaaga hadduu yaro doorsoomo, cadayga markaa sunnanimadiisu way adag tahay, sunnanimadiisu way xoog badan tahay. Waka cinda tagayuri ilfami, afka doorsoomidiisa agteedii weeye, oo min asmin, aamusnaanta uu la doorsoomo. Waka qiila, marka asmigu muxuu yahay? Laba qowl buu gelinayaa. Huwa sukuutun dawiilun, asmigu aamus dheer weeyaa layidhi. Waqiila waxaa la yidhi tarkul akli, cunista oo laga tago weeye. Labadaba asmi waa la yidhaahdaa dheh. Wainamaa qaala, wuxuu yidhi musanifku, wagayrihi, xagee ku cadfanta? Min asmin iyo wagayrihi matnigii ahaa weeye. Afka oo doorsoomo, aamusid uu ku doorsoomo, iyo wagayrihi gayri lasmi, aamusnaanta kayrkeeda uu ku doorsoomo weeye. Maxalka koobaad, meesha koobaad waa halkaa weeye. Waka wainamaa qaala, sheekha wuxuu yidhi wagayrihi, wagayrihi buu yidhi wey, liyashmala, inuu kulmiyo darteed buu sidaa u yidhi, tagayuru lfami, afka doorsoomidiisa, bikayri asmin, aamus kayrkii uu ku doorsoomo, ka akli dii riixin, shir midu saaxiiba cunidiisa weeye, oo min thawmin, bahasha toonta la yidhaahdaa, wa basalin, basal buu cunay, iyo wagayrihimaa dheh. Intaa inuu soo geliyu raba sheekha. Wagayri wuxuu u leeyahay afku inuu doorsoomo oo waxyaabaha kale o dhan uu ku doorsoomo inuu soo geliyuu rabaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha shirka saaxiibka ah cunistooda? Wagayrihida soo geli. Maxaa ka mid ah bahasha toonta la yidhaahdo? Toonta way shir badan tahay, soo maarkin? Basasha, kabsarta iyo kayrkood buu ku leeyahay sheekh, kayrkood buu ku leeyahay. Intaa inuu soo geliyuu raba macnaha. Waa ka wathaani, midka labaad, saddexda meelood oo cadayga sunnanimadiisu ay aad u daran tahay, midda koowaad waa la soo maray. Wathaani, midda labaad, cinda alqiyaami, istaagidda agteeda weeye, ay listayqaadi, Baraarugidda agteeda, min annawmi, hurdo laga baraarugo weeyaan. Qofka markuu tooso, hurdada uu ka tooso, ka baraaruga, cadayga marka sunnanimadiisu way adag tahay wey. Waad ogaatay. Wathaalithu kan maxaa yeelay qofka markuu hurdo afkiisa bukhuur qaaqa gudaha ka soo kacay ayaa doorinaya wey, ayaa doorinaya weeye. Mid kale, bahalka shaydaanka la yidhahdana qofka wuu dhibahayaa. Qofka hadduuba seexdo wuu dhibahayaa, waa dhib badan yihin. Sanka wuu ka gelahaya, afka wuu ka gelahaya, balaayo ku akrinaya. Waga taqsiir hataa wuu iska fuulaya. Soo markin mar haddaad hurdo maxaad ogtahay? Markaad soo kacdo inaad cadiyaystaa la rabaa. Waan ogaanay. Wathaalidu, kan saddexaad waxaa weeye, kan saddexaadna waxaa weeye cinda alqiyaami, markii loo kacahayo weeye, ila salaati, salaada loo kacahayo, salaadu fardan ahaataya ow naflan, sunna ahaatayaaba. Tan saddexaad waa salaada. Mar alle markii salaada la aadahayo oo salaada loo kacahayo, shanta salaadood way, hal salaad maaha, shanta salaadoodba markii la aadahayo, waka cadayga sunnimadiisu way adag tahay wey, way adag tahay. Salaada subax baan usii daran hadee haddaad hurdo ka soo toostay, afkaada doorsoonkiis markaasuu daran yahay wey. Wayata'akadu aydan, waxaa adkaanayu kuri sheekha, wayata'akadu siwaaku, cadayga sunnanimadiisu way adkaanaysaa, aydan sidii horeba, sidii saddexdii horeba, fii gayri alaaati, saddexdaa kayrkooda way adkaanaysaa buu ku yidhi. Saddexdii almadkuuratu la sheegay wey, saddexdii hadda la sheegay kayrkoodana sunnada cadayga way adkaanaysaa. Oo mimaa kiina ka mida huwa maaguba madkuurun la xusay fi lmudawaraati, kutubta dhaadheer lagu xusay wey, kutubta dhaadheer kuwa lagu xusay ayaa ka mida. Maalan ba markaad hurdo raadinay oo inaad seexato aad doonayso, hadday waxaan soo marnay mogta hurdada markaad ka soo toostay ahayd ma ahtan. Markaad hurdada rabto inaad cadaysataa sunna wey. Weysada markaad doonayso waka inaad haddaba cadaysataa sunna. Qiraa'atulxadiid, xadiidka nabiga inaad akhrido markaad doonayso inaad cadaysataa sunna. Wa darsulcilmi wadikri, cilmi darsigiis inaad akhrida rabtaa ama dikri Ilaahay, subxaana Allahi, laa ilaaha illa Allah inaad akhrido ayaa doonaysaa, inaad cadaystaa sunna. Wa cinda dukhuuli lkacbati, beytka Ilaahay kacbada markaad geli inaad cadiyaystaa sunna weeya. Wa cinda dukhuuli linsaani beytahu, qofka markuu doonayo gurigiisa inuu galo inuu cadiyaysto. Dee cadayga markaa inaad jeebka ku wadatay noqonaysaa, soo ma garan? Ama meelahan jeebkaad ku wadato wey. Markaad gurigaada geli inaad cadiyaystay sunna weeye. Wa cinda jamaacihi lizawjati, zawjadiis markuu la seexanayana inuu cadiyaystaa sunnaa. Wa cinda ijtimaacihi biakhwaanihi, walaalaha muslimka markuu la kulmayo oo dhan. Wa cinda alcadshi waaljuuci, mar hadduu oomo qofka ama aad u gaajoodo afkuu doorsoomaya markaas, oonkii gaajada afku ay doorinayaan, inuu cadiyaystaa sunnaa weeye. Wa cinda alixtidaari, malakumowdka hadduu ku soo xaadiro qofku markuu dhimanayo in loo cadiyeeya sunnaha, isaga markaa dee ma cadiyaysan karee, in loo cadiyeeyo ayaa sunna weeye. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa cadaygu nafta bixitaankeedu sahlaa. Qofku markuu dhimanayo in loo cadiyeeyaa wanaagsan, wakaa nafta bixitaankeeda ayuuba sahlayaa baa la leeyahay weeye. Wa fi saxari, aroortii horena waa la cadiyaystaa weeye. Wa iraadat lakli, cunis markaad doonaysana. Wa cinda alwitri, salaada witrka markaad doonto inaad tukanaysidna. Wa iraadati safari, safar markaad doonayso. Wa cinda alquduumi minhu, markaad safar ka soo gelina cadayga waa sunna weeye. Hadduusan intaas awoodin marka intuu ka rahay markaas waxaa la leeyahay ha cadiyaysta weeye. Ugu yaraan maalintii laba jeer, subaxii hore iyo habeenkii markuu seexanayo qofka cadiyaysta ugu yaraan, ugu yaraan wey. Ka hadduu kari waayo labadaas jeer, maalintii hal mar ka yar, waka sunnada ma gudanayo weeyaan. Afkiisana shiir burmoo ninka reebi kara ma jiro wey, haddii maalintii hal mar cadiyaysan waayo wey. Inta ka badan ayaana kasii fiican wey, inta ka badan ayaa kasii fiican. Fadaaishan waxayr ka taabanna, fadaa'il fara badan buu leeyahay weeye. Midda ugu weyn annahu mirdaatun lirabbi, Rabbiga ayuu raadi geliyaa.
Miskhadatun lishaydaan, shaydaan wuu ka caraysiiyaa. Midharatun lilfami, afka ayuu daahiriyaa. Midyabun lilnuhkati, beerka ayuu carfiyaa. Musafin lil waxaa weeye khulqati, dabeecada ayuu saafi yeelaa. Muzakin lilfadinati, dhugga ayuu muxuu ahaaye daahiriyaa. Iyo walfasaaxati, fasaaxada weeye. Qaadicun lilruduubati, balqamkii qoyaankana wuu gooyaa. Muxidun lilbasari, ishana wuu afeeyaayo, nuur buu u yeelaa. Mubdi'un lishaybi, ciradana dib buu u dhigaa. Musawin lidahri, dhabarkana wuu simaa. Mudaacafun liljri, ajirkana qofka loo qorahayana labanlaab buu ka dhigaa. Marhabun lilcaduwi, cadowgaagana wuu kaa baqayaa. Haddaad caday badan tahay, cadow bajis buu leeyahay. Madhamun lidacaami, dacaamkana wuu shiidaa. Beerka dacaamka shiidahaya, maaragtay, cuntada beerka shiidahayana waka beerkaagu meelka beelahaya weeyaan dheh. Wamarqamun lishaydaan, shaydaanna wuu sambooriyaa, waa ka caraysiiyaa weeye. Mudakirun lishahaadati cinda almowti, qofku markuu dhimanayana shahaadadu xusuusiyaa, laa ilaaha illa Allah uma iloobayo qofka cadayga badan wey. Intaasaa lagu sheegaa wey. Culimada qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 70 bay gaarsiiyaan faa'iidada ay fadligu leeyahay cadayga weeye. Marka in la badsado aad bay fiican tahay. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Intaasoo dhan waxaa soo koobi hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaatin, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda haddaanan dhibaynin, macnaha dhibka maxay tahay? In lagu waajibiyo cadayga, in lagu waajibiyo haddaanan ka baqaynin, salaad kasta waan amri lahaa buu yidhi. Amra iijaabin, weliba amra waajib ah, cadayga waajib wayaan dhihi lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kii waajibka un baana laga daayay, kii sunnada ahaa sidii buu noo saaran yahay wey. Kan sunnada waana saaran yahay wey. Marka adiga waa in lagu dadaalaa soo baxday soma waan ogaanay. Ka soco. Waka wuxuu ku yidhi sheekha: wayata'akadu siwaaku, cadayga wuu sii adkaanayaa sunnanimadiisu, aydane way sii adkaanaysaa, fii kayri alaaati, saddexdan kayrkood, saddexdii almadkuurati la sheegay wey, oo mimaa kiina ka mid ah huwa madkuurun fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer lagu sheegay. Ka qiraa'ati alqur'aani baa ka mid ah, qur'aanka akhrintiisii baaba ka mid ah weeye. Waqtigaasna wuu adkaanayaa. Kalaamkii Ilaahay ee mudaharka ahaa markaad doonayso inaad akhrido, cadayso. Adoo afkaagii aan fiicnayn qur'aan Ilaahay isku akhrinin weeye. Marka malaa'igta Ilaahay waxaa la yidhi, markaad qur'aanka akhrinayso haddaad cadaysato, halkaa ay halkaasay kaa dhunkanayaan. Ilaan qur'aanka Ilaahay bay jecel yihiin, way kugu soo dhowaanayaan. Markaad qur'aanka akhrinay way kugu soo dhowaanayaan, markaasay afkaada halkaasay afkaada ka dhunkanayaan. Haddaadan caday lahaynna way kaa fogaanayaan, inay ku lacadnadaan baaba laga yaabaa. Inkaar Alla ku ridee, ma qur'aanka Ilaahay buu sidaan ku akhrinayaa inay ku yidhahdaan baa laga yaabaa. Way kaa cararayaan, xaggay kaa istaagayaan wey, xaggay kaa istaagahayaan. Marka ka qiraa'atu lqur'aani wey. Wa isfiraari lasnaani, ilkaha markay booroobaan wey. Waka cinda isfiraari lasnaani, ilkaha markay booroobaan oy doorsoomaan baa loo jeedaa. Ilkaha markay xoogaa doorsoomaanna marka inaad cadaysato ayaguna way fadli badan tahay. Wayusanu, waxaa la sunneeya, an yanwiya, qofka inuu niyeysto weeye, bisiwaaki, cadaygii, asunnata, sunnada inuu u niyeysto weeyaan. Markuu cadaysanayo sunnada inuu niyeystaa sunno ah, saasaa sunna ah weeye. Kowa an yastaaka, inuu cadiyeysto oo biyamiinihi, gacanta midigta ah inuu ku cadiyaystana waa sunna. Bidixda ku cadiyaysanayn ilaa cilladba inay jirta mooye. Gacanta midig waad ka go'an tahay ama way xanuunaysaa, markaasi dhib male, daruura keentay wey. Markaa waka wayabdau an yabda'a, inuu bilaabaa sunnaa, biljaanibi alaymani, dhinaca midigta ah. Markaad cadiyaysanayso, cadabka afka geliso, dhanka midigta inaad ka bilowdo wey. Alaa tayaamanuu buri nabiga, war hooy midigaysta. Nabiga midiguu jeclaa soo ma? Halka midiga ka bilow, sidaa sidaa u maray weeye. Waka wayabdaa wayabdau bilaabahayaa way, biljaanibi alaymani, dhanka midigta ayuu ka bilaabahayaa, oo min famihi, afkiisa wey. Wa an yumira, inuu mariya weeye, hu cadaygii, calaa saqfi xalqihi, dhanxanaga saanqaafkiisa kore inuu sidaa u mariyaa sunnaa wey. Waka ilan ilkaha keliya keliya haddaad cadayeedo, Ilkaha keliya maaha, afkaaga dhanxanaga kore wuxuu u baahan yahay caday buu u baahan yahay. Ilkaha korkooda iyo maaragtay hoostoodii iyo afkaaga oo dhan cadaygu u baahan yahay. Marka inuu meelahaasi uu marmariyo ayaa sunna ah weeye. Imraaran marmarin uu mariyo weeye, ladiifan oo waxaa weeye tartiibsan wey. Haddii haddaad xoog ugu dhufataa dhanxanaga, cadayga waa ku dhaawacaya, sooma? Inaad afka dhaawacdo dhiijisin lama rabo. Marka imraaran oo ladiifan tartiibsan iyaad cirridka u marmarinaysaa. Ilkaha korkooda waad marinaysaa, hoostooda halkaas waad marinaysaa, dhanxanaga hoosti kor waad marinaysaa tartiiba, gowsaha hoostooda oo ciridka, gowsaha laftooda maaha, ciridkooda hoosta waad marinaysaa, tartiibaad u marinaysaa wey. Imraaran latiifan wey. Wa calaa karaasihi adraasihi, gowsaha fadhigoodana inuu marmariyo ayaa sunna. Gowsaha fadhigooda wey, wakaa kuwa hoose kuwa koraba inaad gowsaha fadhigooda marmarisid wey. Intaa iyo keyrkeeda sunna wey. Duulan iyo wacardan imraaran latiifan, sidaas ayaa marka ilkaha la cadiyeynayo sida sunnada waxaa weeye ilkaha ballar in loo cadiyey wey. Sidaasa loo cadiyeynaya ee kor loo cadiyeyn maayo ilkaha. Gowsaha ayagana de sida tooskooda unbaa loo cadiyeynayaa. Carabka laakiin toosa loo cadiyeynaya, waa asaga toosa loo cadiyeynaya, daarirkiisa loo raacaya. Ilkaha sidan oo in kor loo cadiyay waxaa loo diiday, fa ina shaydaana waka yastaaku cardan baa layidhi. Shaydaanka gudub buu cadiyaystaa, saas oo cadiyaystaa baa layidhi. Marka shaydaanka la khilaafaya. Midda kale, ilkaha haddaad saa u cadiyeyso, ilkuhu way qodmahayaan. Ilkaha qodkooda maaragta yaad mogtahay cadayga ku dhaawacaysaa, saa ku leedahay, ilkuhu way sii fiidmayaan, way sii qodmahayaan, iligta salkeeda baad tegaysaa marka dambe. Laakiin sidaasaa la doonahayaa inaad u cadiyaysato, sunnada sidaa way, cadigana saas waay. Faslun hada kani faasilun weeye fii furuudi lwuduu'i, weysada fardiyaalkeeda ayuu fasal yahay weeye. Wa huwa weysadu bidami lwaawi, wowda oo la godo, wuduu la yidhaahdo, wuduu wowda la godo, fil ashhari sida mashhuurnimada badan, ismun magaca weeye, magacaasoo lilficli, ficilka la samaynaya u sugnaaday wey. Ficilka la samaynaya maxaa la yidhahda? Marka intaad biyaha qaadato, aad wejiga dhaqi, ood gacanta dhaqi, ood madaxa masixi, ficilkii asaga ahaa magaciisa wuduu la yidhaahdaa. Waa ismun lilwuduu'i weeye. Wa huwa almuraadu hunaa, halkanna kaasaa looga jeedaa, ficilkaas ayaa wuduu looga jeedaa weeye. Wa bifatxi lwaawi xaaluu yahay, wowda haddii la fatxiyana la yidhaahdo wadu, haddii la yidhaahdo wadu, haddii la yidhaahdana ismun magaca weeye, limaa kii u sugnaaday, maagu yutawada'u bihi, asaga lagu weysaysanayo wey. Waa biyihii soomaade, waka shayga lagu weysaysanayo biyaha, waka kaasaa wadu la yidhaahdaa wey. Wadu, biyaha wadu la yidhaahdaa wey. Shayga lagu weysaysanayaa wadu la yidhaahdaa. Wayashtamilu alwalu calaa furuudin wa sunanin buu kuli sheekha. Wayashtamilu wuu kulminayaa alawalu kan hore. Kan hore kee wey? Wowdu markii la godo wey. Alwuduu ficilkaas markii la weysaysanayo, ficilka la samaynayo, ilan gacmaha la dhaqaa, sanka biyaha lagu sandaarsadaa, waa la luqluqdaa, wejigaa la dhaqaa, madaxa, dhegaha, gacmaha, soo ma? Arrimaha iyaga ah qaarna waa farad, qaarna waa sunna ku leeyahay. Qaar waa farad, qaarna waa sunna. Wayashtamilu wuu kulminayaa alawalu midka hore ee wuduu la yidhaahdo calaa furuudin fardiyaal uu kulminayaa, wa sunanin iyo sunnu wuu kulminayaa. Karaahiyaalna way jiraan laftooda, karaahiyana way leeyihiin weeye. Weysadu sunno fard bay leedahay, sunnay leedahay, karaahiyay leedahay. Karaahiyana way leedahay de. Marka faradka asagaaba noo tirin doona, sunnada qaarna asagaa noo tirin doona. Karaahiyadu maxay tahay? Sheekha karaahiyada ma sheegi doono. Karaahiyada waxaa ka mid ah Alisraafu fi lmaa'i, biyaha oo lagu xadgudbo ka mid ah. Wa taqdiimu lyusra cala alyumna, gacanta bidixda iyo lugta bidixda in midigta laga hormariyo ayaa ka mid ah. Waziyaadatu cala halaathati, dhaqmada saddex jeer in laga badiyaa ka mid ah, karaahiye wey. Saddex jeer wejiga dhaq, saddex jeer gacantan dhaq, soo maa? In laga badiyo ka war, karaahiye wey, karaahiye weeye. Walisticaanatu biman yadharu waka yudaahiru acdaahu, adigoo gacmaha iyo lugihii dhaqan karo inaad tidhaahdo ii dhaq gacantan, hala ii dhaqo aad tidhaaho oo gacantii laguu dhaqo, karaahiye wey taas, karaahiye weeye. Haddii laakiin adiga dhibaato ay kuu geysay, dhib ma leh. Dhibaato la'aan, laakiin gacantan ii dhaq, lugtan hala ii dhaqo had inaad tidhaaho, karaahiye wey taas, karaahiye. Biyaha ii soo dhaweey oo kale karaahiye maha, dhib ma leh. Biyaha xagga iiga soo qababal, biyo ii keen, dhib ma leh. Laakiin gacanta ii dhaq, lugta ii dhaq, karaahiye wey taas. Waan ka soconna insha Allah. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay alfuruuda, fardiyaalkii buu sheegay. Fii qowlihi, qowlkiisuu ku sheegay. Muxuu yidhi? Wa furuudu lwuduu'i, weysada fardiyaalkeedu, sittatu ashyaa'a, shayaalo oo lix ah weeye. Axaduhaa, midka koobaad, anniyatu, niyo weeyaan. Midda koobaad niyo weeye. In la niyeysto way weysada. Cinda qasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteeda la niyeysto weeye. Marka wa xaqiiqatuhaa, niyada xaqiiqadeeda maxay tahay? Niyada xaqiiqadeedu sharcan, xagga sharciga, qasdu shayi, shay loo qastaa la yidhaahdaa, muqtarinan, xaal uu yahay qasadku mid lala xiriiriyey, bificlihi, ficilkiisa lala xiriiriyey. Niya lagu barayaa niyo. Waysada fardiyaal bay leedahay oo lixa. Midka koowaad muxuu yahay? Anniya wey. Niyada xaqiiqadeedu maxaa la yidhaahdaa? Xaqiiqadeeda waxaa la yidhahdaa shay loo qasdo, shay la maago oo loo qasdo, qasadkana ficilkiisa lala xiriiriyo wey. Shaygan qasadkiisa iyo ficilka markaad xiriirisaa niyo la yidhaahdaa. Haddaad u qasaday oo laakiin ficil raacinin, maxaa la yidhaahdaa? Niyo lama yidhaahda, casmi baa la yidhahdaa. Casmi, go'aan un baa la yidhaahdaa. Waad go'aansatay laakiin ficilku maadan raacinin, casmin baa la yidhahdaa. Marka go'aankii iyo ficilkii markaad israaciso, markaasaa niyo la yidhaahdaa weeye, markaasaa niyo la yidhaahdaa weeye. Walidaa baa culimmadu waxay leeyihiin niyada soonka la niyeysanayo niyo lama yidhaahdo. Maxaa yeelay soonka niyadiisa iyo ficilkiisa isma raaci karaan. Waayo markaad niyeysanayso soonka, markaad niyeysanayso waa habeennimo, markaad ficilka ku dhaqaaqina waa markuu salaad ay dilaacdo wey, waaga markuu bilowdo wey. Ileen habeen lama soomee mogta. Marka ma xiriiraan qasadkii iyo ficilkii soonku, ma xiriiri karaan. Habeennimaa la niyeystaa, maalinna waa la soomaa. Marka waxay yidhaahdeen tasmiyatu niyatu sawmi niyatan lagu magacaabo majaazun wey, xaqiiqo ma aha. Ee waxaa weeye niyada soonka casmi wey, go'aan bese wey. Hadda salaada fiiri, markaad istaagtaba waad niyeysatay, Allahu akbar, horaad ka gashay, soo marti? Niyadii ficilkii waa xiriiraane. Soonku ma sidaasa? Maya. 10 sac markaad saxuuranayso ama maqribkii markaad afuraysaad niyeysatay, soonkaagana salaadda markay dilaacayso wey bilowgiis. Ma xiriiraan, soo ma aragtid? Walidaaba waxay leeyihiin in niyo lagu magacaabo waa iska majaaz mooye, xaqiiqa maaha wey, xaqiiqa maaha. Ka socno. Marka niyad kasta iyo ficilkeedu waa inay xiriiraan ilaa soonka mooye, ilaa soonka mooye, inta kale way xiriirayaan. Wa xaqiiqatuhaa, xaqiiqatu niyati, niyada xaqiiqadeedu, sharcan, min jihati sharci, xagga sharciga niyada xaqiiqadeedu waxaa la yidhaahdaa qasdu shayi, fili shay loo qasda weeye, muqtarinan, xaal uu yahay mid lala xiriiriyey qasadkuba, bificlihi, ficli shay, shayga ficilkiisa weeye. Ee fain taraakhaa, hadduu dambeeyo weeye, fain taraakhaa, hadduu ficilkii dambeeyo weeye, fain Alficlu wey, ficilka hadduu dib dhaco weeye, canhu can ilqasdi. Fain taraakha alficlu, ficilkii hadduu dib dhaco, wakaa canhu weeye, can ilqasdi, qasadkii uu ka dib dhaco, maxaa la yidhaahdaa? Sumiya casman, go'aan baa lagu magacaabayaa, go'aan baa lagu magacaabaya. Marka weysada intaanan horey usii gedagelin, niyadu waa kaa toddobay leedahay. Xaqiiqadeeda toddoba shay bay leedahay. Tii shicirkaan kusoo qaadan jirnay wey: xaqiiqatun, xukmun, maxallun, wazaman, kayfiyatun, shardun, wa maqsuudun xasan. Toddobadaasay leedahay niyadu, toddobadaa ayay leedahay. Waxaad dhihi kartaa wayatacallaqu biha axkaamu sabcatin. Niyada waxaa ku tacalluqahaya weeyaan axkaamtii toddobada ahayd baa ku tacalluqi weeye. Oo maxay yihiin? Xaqiiqa, niyo xaqiiqay leedahay. Xaqiiqadeeda maxaa la yidhahdaa? Haddan soo marnay mutlaqu lqasdi, qasad oo mutlaq ahaa la yidhaahdaa. Xukmun, niyadu waxay leedahay xugun. Niyadu ma waajiba, ma sunna, ma xaaraanba, maxay tahay niyadu? Niyadu xukunkeedu waa waajib. Waa xaqiiqay leedahay, waa qasad. Xukun bay leedahay, xukunkeedu waa waajib. Waka niyadu waxay leedahay maxal. Niyadu jirkeena intaan la eg, niyadu maxalkeeda xaggee wey? Wa maxaluhaa alqalbu, qalbiga wey. Meel kale oo wax laga niyeysan kara ma jirto. Niyada maxalkeeda waa qalbiga wey. Niyadu zaman bay leedahay, waqti bay leedahay. Zamankeedu muxuu yahay? Awalu lcibaadati wey, awalu lcibaadaati, cibaadooyinka awalkoodii wey. Ila sawma ka reeb, laakiin soon mooye. Cibaado kasta markaad bilaabi yaad niyeysanaysaa, laakiin soon markaad bilaabi ma niyeysan kartid. No, soon markay salaada dilaacda ayuu bilaabanayaa. Marka haddaad u niyeysato, soonkaaga waa tegay, khalaas, soo maaha? Wa maxaluha wa zamanuhaa waxaa weeye wa ka awalu lcibaadaati weeye. Kayfiyay leedahay. Kayfiyatu niya waa sidee? Nooca wax loo niyeysanayo waxay ku xiran tahay waka biictibaari maa nuwiya, waxa la niyeysanaya la fiirinaya. Salaada si gaara loo niyeystaa, soonka si gaaraha loo niyeystaa, xajka si gaaraha loo niyeystaa. Marka bixasabi maa nuwiya baa la yidhahdaa. Waxa la niyeysanaya qadarkooda yay niyada kayfiyadu ahaanaysaa wey, yay kayfiyadeedu ahaanaysaa dheh. Shardun bay leedahay niyada, shardi bay leedahay dhe. Niyada shardi ayay leedahay dhe. Niyada shardigeeda waxaa weeye waa in wax niyadaasi bedela la waayaa wey, cadamu saarif. Markaad shay niyeysato, niyadaasi wax bedela waa in la waayaa dhe. Waxay kaloo leedahay maqsuudun xasan, maqsuudkii keedaan soo marnay weeye. Maqsuud bay leedahay niyada, shay maqsuud oo loo qasday leedahay. Toddobadaasi axkaamood baa ku tacalluqi niyada. Ma ogtahay niyadu inama alacmaalu binniyaati weeye, cibaadada oo dhan niyadaasaa hogaaminaysa. Marka howlaha saasay u adkaanayaan, saasay u adkaanahayaan. Hadday niyadaadu xumaato, cibaadadaadu baaba'day. Soo arki maysid, cibaadadaadu halowday weeye dheh. Marka wakaadhe waxaa lagu yidhi, fiiri, waxyar dib aan kuugu noqono. Kayfiyadeedu maxay ahayd? Takhtalifu biikhtilaafi almanwiyi, shayga la niyeysanaya iskhilaafideeda ay niyadu isku khilaafaysaa. Shardigeedu maxaa weeye? Niyo shardigeeda waxaa weeye alislaamu, islaamnima shardi ah, islaamnima loo shardinaya. Gaal niyo kama asaxaysa dheh. Waka waxaa kaloo shardigeedu yahay watamyiiz, qofka inuu kala sooco weeye. Waka ilmo yaroo wax kala soocay waa inuu yahay weeye. Hadduusan waxba kala soocin, 3 jir iyo 4 jir iyo niyo male weeye. Waxaa kaloo shardi ah wax la niyeysanaya waxaad ku cilmi leedahay waa inuu yahay weeye dhe. Maqsuudkeeda muxuu yahay? Kaasa noo dhinaaye. Maqsuudkeeda muxuu yahay?
Niyadu maqsuudkeeda waxaa weeye tamyiizu alcibaadati can alcaada, caadada iska dhaqanka ah iyo cibaadada in la kala sooco wey. Caadadu mogtahay niyo ma rabtee, caadadu niyo ma rabta, laakiin cibaado niyay rabtaa. Hadda waan iska hurdaya haddaad tidhaaho, in la hurdo waa iska caado weeye, niyo ma rabto, waa iska seexanaysaa. Soo ma arkin? Waan kacayaa baa tidhi, waan soconaya, suuqan aadayaa, iska caado weeye, niyo ma rabto. Soo ma arkin? Laakiin cibaado niyay rabtaa, cibaada niyo la'aan ma ansaxayso. Marka tamyiizu alcibaadati can alcaadati wey maqsuudkeeda weeye. Aan ka soconno insha Allah, aan ka soconno weeye. Xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. Intaa bal in la qabta la isku dayo, intaa in la qabtaa la isku dayo way, aaday muhiim u tahay wey. Niyo kasta ileen intaasay u baahan tahay. Ka soco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Watakuunu niyatu, niyadu waxay ahaanaysaa cinda qasli awali juzin, juskan ugu horeeya dhaqidiisa agteeda, oo min alwajhi, weji ka mid ah, wejiga qayb ka mid ah meesha u horayso markaad dhaqayso niyada waa kaa maxalkeed halkaasuu ahaanaya wey, halkaasuu ahaanayaa wey. Meesha lagu niyeysanayo weysada halkaa wey. Haddaad gacmaha ku soo niyeysato ama ka hor wejiga dhaqitaankiisa ka hor ama kadib aad niyeysato, ma ansaxayso. Watakuunu niyatu, niyada weysada waxay ahaanaysaa cinda qasli awali juzin, juz ama gobol meesha ugu horayso dhaqideeda, dhaqidda agteeda wey, oo min alwajhi, wejiga ka mida, ay muqtarinatan, xaal ay tahay niyadu mid lala xidhiidhiyey, bidaalika aljuzi, gobolkaasi lala xidhiidhiyey, laa bijamiicihi, jamiici alwajhi, wejiga oo dhan maya. Wejiga oo dhan intaad dhaqayso niyada hala xidhiidhi laguma leh. Markaad biyaha intaad gacanta ku qaado halkaa wejiga korkiisa aad saarayso, halkaas ku niyeysaa lagu leeyahay bas. Laakiin meeshaas waajib ma aha. Haddaad dhaqmada inta ka bilaawday, haddaad inta ka bilaabi, haddaad inta ka bilaabi, meeshaas rabta, meeshaad wejiga ka bilaabi yay niyadu la xiriirtaa. Laakiin sida fiican halkaa in laga soo bilaabo, halkaa weeyida. Walaa bimaa qablahu weeye, walaa muqtarinatan, niyadu mid la xiriirtana ma ahaanayso, bimaa qablahu, qabla dalika aljuzi, juskaasi wejiga ka mid ah meel ka horaysana niyadu lama xiriirto. Walaa bimaa bacdahu, waxa ka dambeeyana lama xiriirto wey. Meeshaad wejiga dhaqmada kaga bilaabi halkaasay la xiriirtaa. Walaa bimaa qablahu maxaa loo jeedaa? Gacmihii dhaqidooda oo kale wey, gacmaha niyadu ma baahno. Walaa bimaa bacdahu maxay tahay? Gacmaha markaad garbaha dhaqaysa iyo meelahan haddaad ku niyeysato waxba maaha waxaas, wejigaaga weyse la'aan buu yahay. Mar hadduusan wejiga lasoo dhaqinna gacmuhu dhaqidooda ma ansaxay. Ilan weysadan feeri, weysadan tartiib baa waajib u ah, sooma? Maxaa u horeeya? Niyada. Maxaa ku xiga? Wejiga oo la dhaqa. Maxaa ku xiga? Gacmaha oo la dhaqa. Maxaa ku xiga? Madaxa oo la masaxa. Maxaa u dambeeya? Lugaha, sooma? Waka xibin walba ayadoon asixin weysadeeda tan ka dambaysa ma ansaxayso. Tartiibku macnaha waa saas. Ayadoon niyada ansixin wejiga in la dhaqo ma ansaxayo. Wejiga oon la dhaqin gacmaha in la dhaqo ma ansaxayaan. Gacmihii oon la dhaqin madax haddii la masaxo ma ansaxayo. Madax oon la masaxin iyo wixii ka horreeyey lugaha in la dhaqo ma ansaxayso. Xibin walba ansixitaankeeda wuxuu ku xiran yahay, ku taagan yahay xibinta ka horreeyey inay soo ansaxdo. Salaadan waa saa, sooma? Arkaanu salaad ya iyadoon Allahu akbar asixin qiyaamkaagu ma ansaxay. Adoon qiyaamkaaga asixin faatixadaadu ma ansaxayso. Adoon faatixa kaa asixin rukuucaada ma ansaxayo. Adoon rukuuc ka asixin ictidaalkaaga ma ansaxayo. Ictidaal la'aan sujuud ma ansaxayso. 100 haddaad ka samayso waxba ka soo qaad male. Ficil walba ficil, cibaado ficiliya saas ah. Cibaado kastaoo ficil ah qawlan saas maaha. Cibaado kastoo ficil ah, ficilka ficilka ka horreeyey oon soo asixin kan labaad ma ansaxayo. Waa isku taagan yihiin, waa isku. Laakiin qowlku sidaa maaha. Qowlku waxaa laga yaabaa in maaragtay ayagoo kala horeeya haddana ay kala asaxaan, waa laga yaabaa.
Lagayeeda ka soco. Fayanwiideedna wuu niyeysanayaa almutawadi'u, ninka weysaysanaya wuu niyeysanayaa, cinda qasli maa, shay dhaqidiisa agteeduu niyeysanayaa, shaygaasoo dukira la sheegay weeye. Wejiga, macnaha wejiga jus ka mid ah awalkiisa wey meesha la sheegay, meeshaas ayuu ku niyeysanayaa. Muxuu niyeysan? Rafca xadathin, xadad koryeelidii buu niyeysanayaa, xadadka oo min axdaaihi, xadadyaalkiisa ka mid ah. Markuu halkaa biyaha awalkuu joogo muxuu niyeysan? Xadath inuu ka kor noqdo wey. Xadadka hadduu asqar yahay, xadathul asqar waka xadad akbar ma hayna mogta weysan joognaaye. Marka xadadkiisu hadduu yahay xadathu nawmi, oo markuu seexday weysadii way burtay, sooma? Xadadkiisa muxuu yahay? Xadathu nawm. Waka haddii uu xadad kale yahay, adiga wax alli waxay weyse ka buriyey, waka waxaas iyo xadadkii ah kor noqoshadiisuu niyeysan hayaade. Kaa kor noqoshadiisa ayuu niyeysanayaa weeye. Xadathin oo min axdaathihi, xadadyaalkiisa ka mid ah, allatii calayhi. Maalan ninkan xadathu nawmi buu qabaa ama wa xadathu lbawli buu qabaa. Xadathulbawli waxaa weeye sida hadday ka burisay kaadi, wuu kaadiyey, sooma? Xadadkiisa waxaa la yidhahdaa xadathulbawli. Wa xadathu lamsi hadduu qabo, maalan waa la taabtay, naag baa taabatay ama isaga cawrada iska taabtay, weysadiisa way burtay, sooma? Xadathu lamsi baa la yidhaahdaa. Marka intaasoo dhan waa hurday, naagaa taabatay, cawradu iska taabtay, meeqaa shay uu qabaa oo xadad ah? Intaa hal ka mid hadduu niyeysto, xabada buu niyeysanayaa bas, ku filan wey. Hal xabuu niyeysanayaa, ku filan weeyaan. Marka wuxuu niyeysanayaa rafca xadathin, xadad kor noqoshadiisuu niyeysanayaa, oo min axdaathihi, xadadyaalkiisa ka mid ah. Oo misena yanwi, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata muftaqirin, mid u baahan bannaysashadiisa, ilaa wuduu'ihi, ilaa wuduu'i, weyse u baahan wey. Haddii kale wuxuu niyeysanayaa shay weyse u baahan waka bannaysashadiisa weeye. Maxaa ka mid ah? Salaad. Salaad soo weyse uma baahna, way soo hoosgelaysaa. Kitaab qur'aana inuu soo qaado rabaa uu akhriyo, kitaab qur'aana soo weyse uma baahna, waka wuu niyeysanayaa wey. Waka istibaaxata muftaqirin ilaa wuduu'in, saas wey. Shay u baahan, weyse u baahan bannaysashadiisa ayuu niyeysanayaa weeye. Oo misena yanwi, wuu niyeysanayaa weeye, farda alwuduu'i, weyse faradkeeduu niyeysanayaa. Hadda weysadani adiga haddaad doonayso inaad ku tukato, meeshaa waa meel yara kurtuna, iska ilaali. Weysadan inaad ku tukato haddaad doonayso, shay aan weyse la'aan la samayn karin haddaad niyeysato, salaadaada waad ku tukanaysaa. Hadda kitaab qur'aana inaad soo qaadaa rabtaa, weyse la'aan ma kuu bannaanta? Waa may. Kitaab qur'aan aad u weysaysatay, hadhow salaaddii la gaaro waad ku tukanaysaa. Salaad sunna inaad tukataad u weysaysatay, salaad sunna ah weyse la'aan ma la tukan karaa? Waa may, soo maaha? Faradkan waad raacinaysaa, waxba dhiba shidaan male. Dawaaf baad u weysaysatay, dawaaf weyse la'aan ma asaxaya? Waa may, soo maaha? Waad ku tukanaysaa. Wax alla iyo wixii weyse u baahan, muftaqirin ila alwuduu'i kuleysaa, saas weeye. Wax alle wixii weyse u baahan ayaad inaad bannaysataad u niyeynaysaa, kadawaafi wasalaati almasnuuna wa qiraa'ati alqur'aani wa gayriha wasalaati waka. Ka waran waxaad u weysaysatay qur-aankaad kor ka taqaanaa, xaafid baa tahay, kaale qur-aanka kor ka akhri, yaad u weysaysatay. Waad weysaysatay, xaggaad fadhiistay, qur-aanka dareerisay, waad dareerisay, waad dareerisay, duhurka waa kugu soo galay. Ma ku tukan kartaa weysadaas? Kalla, kuma tukanaysid wey. Maxaa yeelay qur-aanka kor haddii laga akhrinayo weyselaan waa la akhrin karaa qur-aanka. Kitaabkan la taaban karin weyselaan, laakiin qur-aanka keligiisa kor waa laga akhrin karaa weyselaan.
Marka muftaqirin ila alwuduu'i ma aha kaas. Kaale Qur'aan kor ka akhri, haddaad u weysaysatay salaaddii kugu soo gasho, laguma tukan karo kaas. Kaas laguma tukan karo. Weyse kalaad u baahan tahay, weyse kalaad u baahan tahay weeye. In hurdo lagu seexdo, in weyse lagu seexdo soo sunno maaha? Kaali seexaa ku gashay, waxaa soo xustay hurdada in loo weysaysto waa sunno, waad weysaystay. Markaad seexanaysay saacadda fiirsay, war salaaddii baa soo dhowe, bal horta salaad markaad tukato aad seexaddii as tiri, weysadaa ma ku tukan kartaa? Maya. Weyse oo dhan laguma tukan karo, ogow, weyse oo dhan laguma tukan karo. Marka shay in loo weysaysto ay faral tahay, haddaad u weysaysato salaadda faralka ku tukanaysaa iyo sunnaba, laakiin shay aan farad ahayn weysadiisu maya, iska ilaali wey, iska ilaali. Hadda kitaab baan akhrisanaynaa, soo kan ma kitaabkan hadda fiqi wey, in loo weysaysto waa sunno. Weysadaan kitaab fiqi usoo weysaysano laguma tukan karo. Weysadaan kitaab xadiida usoo weysaysano, xadiid in loo weysaysto waajib maaha, sunno wey. Xadiid baan akhrisanaynaa oo soo weysatay. Masaajidkan weysalaan ma geli kartida, masaajidkan usoo weysaysanay, beyt Ilaahay kaale usoo weysaa iska. Intaasoo dhan laguma tukan karo. Maxaa yeelay masjid in la soo galo in loo weysaysto waajib maaha. Xadiid iyo fiqhi in loo soo weysaysto, naxwi iyo waajib maaha. Intaasoo dhan haddaa u weysaysato salaad kuma tukan kartid, ogow, salaad kuma tukan kartid. Marka salaad waxaa lagu soo koobi karaa un shay in loo weysaysto ay waajib tahay. Haddaa u soo weysaysato waqtiga kuu soo galo waad ku tukanaysaa, haddii kale laa, haddii kale laa way. Ka soco, waanu ka soconaynaa insha Allahu wey. Aw yanwiya istibaaxata waka, aw yanwiya wuxuu niyeysanayaa istibaaxata muftaqirin, macnahaasaa loo jeeda fiiri, istibaaxata muftaqirin mid u baahan weeye, ilaa wuduu'in weyse u baahan buu niyeysanaya. Aw yanwiya mise wuu niyoonayaa farda alwuduu'i, weysada faradkeedu iska niyeysanayaa. Aw ilwuduu'a faqad, ama weyse keliyu iska niyeysanayaa. Aw idahaarata wey, dahaaro qaadashuu niyeysanayaa, can ilxadai, xadath laga dahaaro qaatuu niyeysanayaa. Fain lam yaqul, hadduusan dhihin, can ilxadai hadduusan dhihin, lam yasixa, weysadiisu ma asaxayso. Qofka hadduusan niyeysanin xadath waka addahaarata can ilxadathi hadduusan niyeysanin, waka weysadiisu ma asaxayso, saasuu ku leeyahay. Ee waidaa nawaa, qofka hadduu niyeysto weeye, maa shay hadduu u niyeysto, fiiri hadalladii hadda meelihaan ka hadlaynay wey. Waidaa nawaa, qofka hadduu niyeysto, maa shay buu niyeystay, maagoo yuctabaru loo fiirinayo, min haadihi niyaati, niyooyinka haddaan soo marnay loo fiirinayuu niyeystay. Wa sharaka, haddana wuxuu la wadaajiyey, macahu shaygaa maciisa, niyatu tanadufin, isnadiifin niyadeeda, ow tabarudin ama qabowsi, saxa wuduu'uhu, weysadiis way asaxaysa. Asaga oo dahaaradii hadda can ilxadai iyo wuduu'i iyo muftaqirin ilaa wixii haddaan soo marnay ayuu niyeystay, laakiin wuxuu ku yaro daray xoogaa, wuxuu ku daray isnadiifin, jirkaagaa bal xoogaa yar wasakh ka muuqatay, jirkana nadiifi buu ku daray niyadeeda. Ama kuleel baa ku hayee, kuleel daran baa jire, weysada waad ku qaboobiye, bal haddana isqaboojin niyadeedu ku daray, weysada waa isaxaysaa. Niyadii hore unbaa asal ah, tanna taabic wey, tan waa iska raacaysaa un. Waka intaa dambe waxba lagu diidi maayo. Adoo jinaabo ka qabaysanaya haddaad is tidhaahdo bal wasakhna waad leedahay, wasakhna ha iska baxdo, jinaabadii way baxaysaa, way baxaysaa weeye. Ama tabarud, bal xoogaa isqabooji haddaad niyo ku darto, way baxaysaa wey. Laakiin niyadii maxay ahayd asalkeeda? Cibaaday ahayd. Middan dambe oo tanadufka iyo tabarudka waa iska raacisay un, dhib male taas. Meelo badan bay cibaadada ka gelaysaa wey. Adoo xajinaya haddii niyadaada ay noqoto xaj, kaale xajkaaga waajibkaa soo gudo ama sunnaha soo gudo aad u xajisay,
Xoogaa lacagana jeebkaad ku qaadatay, ganacsi waxbaad la xarbinaysay,
alaab meelahan laga jecel yahay haddaad meesha ku aragto soo qaadaad istiri, niyadaadana maxay ahayd? Xaj bay ahayd. Tanna xoogaa hoostaad u ergelisay, waxba dhiba male. Markaad xajiso.
Iska soo qaado markab, iska soo rar darabto, waxba shidaa ma leh. Xajkaagina waa ku asaxay, badeecadaadan iska soo qaado, waxba dhiba ma leh. Ee waxaa la diidi marka horeba qasadkaadu badeecaha ka dhigin. Inama alacmaalu binniyaati weeye. Niyadaadu badeecaha ka dhigin, ha ka dhigin weeye. Markaad u liidato nuqsaan xooglaa ku soo gaarayso, nuqsaana ku soo gaarayso. Niyadaadu xajki ka dhig, badeecadana taabic ka dhig, waxba shidaa male, waxba dhibaata male weeye. Marka cibaadadu iyo adduunyadu waa la israacin karaa haddii cibaadadu ay tahay niyadaada. Niyadaada waa cibaadada, inta kalena waa la iska raacin karaa, dhib male, waa dhibaataa male wey, waa dhibaataa male wey. Laakiin niyadda ha ka dhigin, adduunyada ha ka dhigin. Waidaa nawaa, hadduu niyeysto, maa shay yuctabaru la fiirinayo, loo fiirinayo, min haadihi niyaati, niyooyinkii hadda ahaa, niyadaa waxay loo fiirinaya ee shuruud ahaa oo dhan waa la timid. Washarakadeedna wuxuu la wadaajiyey macahu weeyaane, maca maa shaygaasi muctabarkaa wuxuu la wadaajiyey niyatu tanadufin, isnadiifin niyadeeda, aw tabarudin, niyatu tabarudin, qabowsi weeye. Saxa wuduuhu, weysadiisu way asixiidhe. Wathani, wallahu aclam.